Gabadhii la hadlay, "Yaa amata aljabbaar," ayuu yidhi, "yaa amata aljabbaar, Allah jabbaara addoontiisaay, ji'ta min almasjid, ma masjidkaad ka timid?" Uu yidhi. Qaalat nacam, masjidka ka imid. Walahu tadayabti, ma masjidkaad isku soo diibiday? Qaala nacam. Oo masjidkaad isku soo carfida uu yidhi. Masii tiri haa. Kolkaabuu hadle, wuxuu yidhi: "Innii samictu xibbii Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam yaquul: laa tuqbalu salaatun limra'atin tadayabat lihada almasjid." Masha Allah. Anigu waxaan maqlay anigoo Abu Hurayra, xibbii macnaa maxbuubi a laga wadaa, kayga la jecelya oo ah Nabi Moxamed, Abulqaasim kunyada nabigaa la dhihi jira, isagoo odhanaya: gabar salaad looma aqbalayo isu diibiday masjidkan oo kana ilaa ay ka laabato oy ka soo qubaysato qubayskii janaabada oo kale. Laa ilaaha illaa anta. Ceebta ugu dar waxay soo samayda ilaa inta laabato ay soo qubaysato qubayskii janaabada oo kale. Maasha Allah. Dhibaatada bal fiiriya. Waa Abu Hurayra, waa saxaabi jaliila, maasha Allah. Haya walaal, inay soo qubaysato qubayskii janaabada oo kale ayaa korkeeda qasab ku ah gabadha baxday. Ar waa ceeb, ar waa ceeb. Waa gabadha ku baxday carafta. War carafa ku bixinina, xaba la shitay ahaa, wax laysku buufiye ahaa, wax laysmariye ahaa. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Qaawanaan ha ku bixinina, carafa la bixinina, kalara ismarinina, jilciso ha marsanina, madoobayso ha marsanina, balaayo iyo baas ha marsanina. Hoogaa jira, diintii waa laga sii socdaa. Balaayay ismariyeen, way iscaddeeyeen. Nin baa hadda kahor waxaa laygu yidhi gabarow guursaday. Raalli ahaada, bal maanta wayna daayeen, adinkaa igu cateena, raalli ahaada. Armay maqlaydi. Ninbaa hadda kahor gabar madow guursadaa la yidhi, gabar madow. Gabadhii madoobeed waxay istiri ninka bal isu qurxi, asay iscaddayda. Waa la hoogay. Meel ayrabooraa lagu kulmay, aa lagu ballamay. Waxay iska soo dhigtay roobla dhac, firin firay iska soo dhigtay, way soo caddayday. Sodohdiina gabadhay gelbi maagto, ayadiina waxay istiri bal sodoguna ha ku jeclaadee, wiilkaadana aad u caddaatidi, bal adna ismari. Sodohdiina way si soo marin kaba daran. Airboortkia lagu kulmay. Ninkii gabadhan yartaa guursaday, madowga anaa kugu rabo, kugu ogaya, xaa isla caddayda. Waa uu dalaaqay, meeshuu ku dalaaqay. Sodogiina shaybtii u dalaaqay. Ilaahow nimankaasoo jannada idin gey. Araamiin dhaha. Ilaahow nimankaasoo jannada idin gey. Waa nimankaan dumarka u talino. Mar haddii baadil lagugu taliyo oo baadil lagugu hogaamiyo, waa kuu dhammaata. Maasha Allah, ya maasha Allah, maasha Allah. Waa u dalaaqay. Waa gabadha hadda la aroosi rabay oo qarashaadka lagu bixiyey. Halkaa amaray jabiday ayaa 10 aroos ka daran. Maasha Allah. Waa u dalaaqay, waa ku mahadsanaaye. Odagii sodoga ahaana duqdii ou dalaaqay, waa ku mahadsanaaye. Caddaantan bal meeshay la aadayaan ayuu laga rabaa. Nimankii laysu soo qurxiyey waxbay fureen, bal meeshii lala aadi lahaa laga rabaa. Eber khasaara waay. Maasha Allah. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Qaawanaan ha la bixinina, caraf ha la bixinina, kalar ha ismarinina, ha iscadaynina, ilkiinna ha feerfeerinina, balaayo kale ha ismarinina, timaa ha ku darsanina, madoobaysa ha marsanina. Daawada cillaanka la yidhaha nuuraani waa madoobaysoo kale. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Rag iyo dumar nabigaa u diiday sala allahu alay wasalam. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Diinkan asaga oo la casriyaynayo, casriyeenta ka daaya. Diinku ma duugaabin, diinku waa sidiisii, nusuusu way nagu filan tahay. Rabbi ka cabsada. Hawo uma baahnin, shaydaan uma baahnin, gaalo uma baahnin, hidiya dhaqanka reerbeeleedka xeerbeeleedka uma baahnin. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Rabbiga inay khalqay ka cabsada. Iscarfinta aa jidadka la maraysin joojiya. Waxaad isu soo marmarinaysoon joojiya. Kuwa la aroosayo la marinayo iyo kuwa kaloo iska marsanaya, waxaa lagu leeyahay markay ismariyaan waxaan la isku caddeeyo, way gubanaysaa waana uraysaa. Intaan cadaabkii la gaarina cadaab muqadamaa lasii cadaabah, waa cadaab horumaraysa. Fiirida inay soo urta waa cadaab, inaysan joogi karin gubanaysa waa cadaab. Waa isku wadaysaa, waa isku wadaysaa, haddii kale dhibaato. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Hidaaye Allah siiyo, waxaan ismarina Allah ka badbaadiyo. Maasha Allah. Tan kale waxaa idinkaga digayaa.
Musaafaxada laysmusaafaxaynayo aad iyo maqla. Gabadha ajnabiyadda iyo ninka ajnabiga marnaba ma ismusaafaxaynayaan, maro iyo maro la'aan. Soomaalidu aad u yaqaanin, haa aboowe, ina adeer, ayaantan waaba kala daahnay, marada iska xije. Dhimbil dhuxul naara mara ma celidaa? War dhuxul daba mara ma celidaa? Gabadhu waa naar, ninkuna waa naar, marana naar ma celido. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam rijaasha markuu mubaayacada diineed la mubaayacoonayo, afkana waa kala mubaayacoo jiray, gacantana waa gacan qaadi jiray. Dumarkana afka bisow kala hadli jiray. Weliba gabdhaha gabalaa nabiga weydiistay in uu musaafaxeeyo, maxuuna nabigu yidhi: "Innii laa usaafixu nisaa", anagu dumarka ma gacan qaada buu yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adeerkaa hadduu dhalay, abtigaa hadduu dhalay, mid kale hadday tahay, ha gacan qaadin gabar ajnabiyada. Gacanka hadalka ha la joojiyo, gacanka hadalka ha la joojiyo. Salaamta islaamka afka waa laga wada hadli karaa haddii aan fidna ka imaanayn meeshaasna. Fidna haddii laga aamin yahay, afka ha laga wada hadlo, laakiin gacanta mara iyo mara la'aan maya. Rabbi ka cabsada jalla wacala, Rabbi ka cabsada jalla wacala. Tan kale, ha layska jiro loo gelidda loo gelayo dumarka keligood ah. Rasuulku maxau yidhi sala Allahu alayh wasalam? Iyaakum waddukhuul, iyaakum waddukhuul cala annisaa. Faqaala rajulu: "Yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa?" Qaala: "Alxamwu almowt." Aad iyo maqlabal, waan idin digayaa ee iska jira dumarka loo gelidda loo gelayo, waa dumarka ajnabiyaadka. Nin baa wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ka waran ninka la yidhaha dumaashiga, qariibu zawj, arrintaa ka warrama?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Kaasi waa mowt, waaba geeriyo kale kaas." Laba gambaroo gaagaaban inta issoo agdhigaan ilmaha adeerkood, waa ninkii ninka la dhashay ama ilma abti ama ina abtigiis ama ina eedadiis, wahaakada, ama sawjada nafteeda kuwii ilma adeerka iyo la ahay, laba gambaraa leesoo ag dhiganaya, ilmihiina dugsigay ku maqan yihiin. Ii warran bal ayaanta isma arage, eber tala ka dhacda. Bal ii warran khalwada ka jirta meesha, fiirsha dembiga meesha ka jira, fiiriya. Ilmaha adeerkooda iska wada, iyadana dumaashi fiican iska wadaa, isna dumaashi fiican oo iska wada. Inna lilaahi wa inna, diintii ku tumanaya waa baatil, waxba kama jiraan. Rabbigana khalqay aan ka cabsanno. Axadkaa la soo dhowaysanayoon layska jirin waaba geeriyo kalow nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam. Dadka kale waxaaba laga yaabaa in xoogaa layska yaro jiro, laakiin kuwaan sawjada u sii dhow ama zawjka u sii dhow oon layska jirin waaba geeriyo kalow nabigu leeyahy sal lay slam, sida loogu fidnoobayo oo dhib u imaan karo. Masha Allah. Waxaa kaloo laga yaabaa rijaal baa safar iyo meelaha ku maqan, qaraabuu iska wadaa, asu inta yimaado gabadhii u soo gelaya. Rasuulku maxau leeyahay sala Allahu alayh wasalam? Laa talijuu cala almugiibaat, fa ina ashaydaana yajrii min axadikum majra dam. Ha u gelinina gabdhaha laga cilay, laga maqan yahay, rijaashoodii ay ka maqan yihiin, maxaa yeele shaydaanku axadkiin wuxuu uga soconayaa majra dam, meesha dhiigku qofka uga socdo. Waa halis, waa halis, waa halis. Tan kale, ha la joojiyo khalwada, gooni noqoshada laysla gooni noqonayo, ama ha ahaato midaad taqaan ama ha ahaato midaadan noqon. Laa yakhluwanna rajulun bimra'atin ilaa kaana haaliثuhum ashaydaan. Maqla warkaa, nin yow la khaali noqon, la gooni noqon gabar, ilaa ou la khaali noqdo shaydaana saddex ku ah. Allahu akbar. Xadiid kale waxuu ku yidhi: yousan nin gabar la khaali noqon ajnabiyada ilaa mid maxram saxiixa maciisa maaha. Allah nafahamsi, amiin dhaha. Allahu akbar. War ha la iska jiro, war aan digtoonaano, war aan digtoonaano. Rijaasha hablahoodii iyo gabdhahoodii iyo walaalahoodii nimanka islaameed la haasaabaya, la khaali noqonaya, hadday rabaan gacanta ka qabsanayaan oo iska qoslayaanow, ayna diinukum, ayna iimaanukum? Rabbigeenna ina khalqay ka cabsada. Ilaahay waa kiiroodaa, mu'minkuna waa kiiroodaa. Ina Allaha yagaaru waalmu'minu yagaar, wagayrat llahi an ya'tiya almu'minu maa xarama Allah. Allahu akbar. Allah namaamsiiyo. War aamiin dhaha. Allah. Hadda ka hor saxaabi la dhihi jira Sacad, annabiga wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, haddaan xaaskayga nin ugu imaadow, waa nin islaameed, seeftayda afkeeda kama dhowrayno."
Rasuulku waxau yidhi, ma la yaaban.